الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Gudoomiyaha gobolka, agaasimaha isbitaalka gobolka, mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca goobta fadhisa, maamulka degmada, ururka Garaad, ardayda, bahda saxaafadda, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, dhammaan marti sharafka meesha iskugu yimid, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore waxaan rabaa naftayda iyo naftiinnaba inaan u dardaarmo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa u dardaarmay, ummaddaasoo ummaddii hore iyo ummaddaanba isugu jirta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou yidhi: adinka iyo ummaddiinnaan iyo ummaddii idinka horreydaba waxaan idin dardaarmay Ilaahay laga cabsashadiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: Ilaahay ka baqa, qof walbaa Ilaahay ha ka baqo, hana dhumanina adinkoo aan dad muslimiina oo Ilaahay u hoggaansamay aan ahayn. Intaas ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan qaaliga ah oo ah sanad guurada saddexaad ee ururka Garaad oo dhallinyarada ah, oo saldhiggiisu uu yahay gobolka Galgaduud, degmada Dhuusmareeb oo magaalo madaxda gobolka ah, iyo Muqdisho. Ururkaas oo runtii waxqabadkiisa aan garanayno, dhallinyaro ah, dad mutacalimiin ah, dad isu xilqaamay in ay dadkooda caawiyaan, ayagoo runtii aan dhaqaalanahayn, xiriir ictimaad guud oo ama caalamiya ama mid loo kaloo gaar aan haynin, isku tashadeen, isku dayeen inay ayaguna iscaawiyaan, dadkoodana caawiyaan, taasoo runtii miro weyn dhalisay oo aan ognahay maanta meesha dadaalkoodii uu degmadan ka maraayo, dadka ay waxbaraan, fii sabiilillaahina wax lagu baro iyo caawin ay gacanta qabanayaan. Waxaan leenahay aad iyo aadan raalli uga nahay ficilkiinna iyo shaqadiinna. Waxaan leenahay hambalyo sanad guurada idiin soo wareegtay tii saddexaad ah. Waxaan soo jeedinaynaa dadkoo dhan inay ku daysadaan dhallinyaradaas, dhallinyaradoo dhan. Runtii dad badan gobolkani hadda soo kabashuu ku jiraa, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, haddii ay tahay xagga maamul wanaagga, hadday tahay xagga amniga. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga raayay dadkii argagixisada ahay oo Soomaaliya oo dhan dhibaatada ku wahayay, gaar ahaanna gobolkan looga kacay oo farahooda laga maroojiyo, Ilaahay oo naga kaxeeyey, amni Ilaahayna siiyey, maanta waxaan maraynaa heer wanaagsan oo Ilaahayna soo gaarsiiyey. Waxaa loo baahan yahay waxa khayrka ah oo aan haysanno, hadday tahay caafimaadka, hadday waxbarashada tahay, amniga hadday tahay, horumarka degmadeenna iyo gobolkeenna haddii ay tahay, inaan ku fara adeegno, isku meel uga soo jeesanno cid kastoo dhibaato geysanaysa. Waxaa runtii wax laga xumaado ah dad xagga tacliinta iyo xagga horumarinta iyo aqoonta ummaddu ay horay ku waday oo dadka hormoodkoodii lagu tirinayay inay u shaqaynayaan ficillo aan dadka ficil gelinaynin oo gobolka iyo deegaanka intaba dib u dhigaya. Arrintaasoo keeni karta dadku inay isu laayaan qabiil qabiil, jufo jufo, shaksi shaksi, dhibaato abuuri karta haddii sida lagu sii wado lagu wado. Ayaga waxaan leenahay Ilaahayna ka baqa, dadkiinna iyo naftiinnana u tura. Deegaankuna horumar iyo iskaashi iyo hor u socod u baahan yahay maahana dib u dhac iyo maanta in qofba qof lagu sallado ummadda laga abaabulo fitno uma baahna. Diiniyan wax ku bannaan maahan, dad ahaanna wax ku bannaan ma ahan. Qofkii waxun samaynaahuna ku guulaysan maayo adduunyo iyo aakhira midna. Marka waxaan leenahay dhammaanteen aan gacmaha isqabsanno, horumarkana aan gaarno, aanna wada shaqayno. Qofkii wax rabaahuna ummadda si nabadgelyo ah iyo si karaama ku jirto ha uga raadsado. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.